Laheed oo damiir kale ninkeedana jecel oo aamus laheed oo ninkeeda u sacabin laheed tee waay. Ee gabadha waa masayrtay, walaalayaal. Naagaha markay masayraan adduunka soo rogaan. Guri hadday naag masayrtay dumin karto waa dumin kar. Guri meel ka taagan hadday rogi karto waa rogaysaa. Marka gabadhan hadalka ka dhacay hadda masayraa ka keenay.
Dilaan
Ha, masayraa ka keenay.
Abaayo, abaayo.
Khalaas.
Haa, walaahi waa xanaaqay, xataa waan tuuraa, markii dambe soo qabtay.
Ha, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Taas waay.
Hadda markuu saa iga xanaajiyo, nasiib ay baro, hormoontii baa igu kacay. Aniga markuu qofta aad iga xanaajiyo, hormoonada ay igu kaco. Marka asaaba hadda aniga maanta dhib
That's why.
Xaaladda dumarka.
Taas waay, abaayo. Marka adiga wax ceeb ma lihid arrinkaas. Waxa waaye hooyadaasna waa raali gelinaysaa, hooyaduna waa inay intaa fahanto in hooyada rashka haddayna daawanaysaa halka risaada u dira waxay tahay wiilkaagaa qaldanaa, wiilkaaga gabadha ka maseeriye, haddana waa heshiiyeen, heerka iskugu soo ducee, allaahuma baarik. Adigana waa lagu raali gelinaa oo gabadha sodohda u tahay xaal marinay kuu soo diraysaa.
Maamada lacag waa u dirayaa, lacag waa u dirayaa.
Lacagaa lagu diraa, waa lagu raali gelinaa.
Aniga U dirayaa.
Lana hadal hee, la hadalo hooyo, sorry, intaas aslaanta ku filan.
Maama sorry, maama sorry. Maya, waa luuqana waa ta wacayaa rashtaan leeyahay, maaragtay, ila hadashii lacagtan in ani usoo diro, asaga u dirin baa u sheegaya loo xamarta ani u tarto, insha Allah. Adiga isbuucan wiitan gudihiisa, isbuuc dheer ma baahan.
Haddana waa loo duuba qadar yar raaligelina u reeb.
Mar dhow aan u diraya, insha
Hadda qadar yar raaligelina istaahil islaanta u reeb. Anna waa kaasii degaa marka, insha Allah, qadar yar raaligelina u reeb.
Maama, maama Sorry, iga raali noqo maama, mar dambe ma dhaceyso. Ani waa iska xaaladaysnaa, waa xanaaqay.
Hooyo, hooyo,
Wiilkaadi wuu iga maseersiiye, hooyo, wuu iga maseersiiye. Teeda tale dee hees buu ii daaray. Maama, ani walaahi hooyo, ani wiilkeeda waa jeclahay, laakiin asaga ay dhibay, wuu iga maseersiiye, hees buu ii daaray. Marka aniga waa maseeray, waa xanaaqay, maaragtay, heesti sidaasaan kugu daaray. Maaragtay, heestiis, yani heesta markuu ii daaray aniga waa xanaaqay. Kadib maaragtay waxaan sameeyey
Maseersan naag.
Cusub da Ifraax ee ka dhex gelina gabadha ee ka dhex gelina, u daaya, ha ahaadashe, u daaya.
Naag Maseersan waan tuuray, waan ku xanaaqay, waan tuuray.
Ku soco, istaahil.
Kadibna wuu i caayay, anna waa iska caayay. Marka maam sorry. Hadda hooyo waad ku raaligelina, hooyo Soomaaliyeeda tahay, hooyadeeyaa tahay oo dee wiilka isguursana hooyo u tahay. Waxay maanta waxay dhala waxba ma dhaantid, hooyadii aniga dhasho talaa la mid tahay. Inaan saas ku caayo haddaa sitis isku dagaan asaata hooyadii waxba tama sheegin. Martaas ku dhacno iga xanaaqo anilo waxay dhahaa. Marka adiga maama sorry, uu aad baa taaga qaldanaha inaan wax ku dhaho. Hooyo Soomaaliyeeda tahay, hooyada rastaa tahay, sorry baan ku leeyahay.
Aabihiisna Allah u naxariisto dhe, sadaqana u bixi insha Allah, sadaqana u
Aabihiisna Allah u naxariisto, qabriga Allah maaragta u waasiciyo, isagana maaragta Ilaahay iga cafiyo. Meyd qof meyd waayo inaan caayo. Marka rashta aabihiis waa dhintay, soo sheegay sida aabbahay camal waaye, amba aabbahay wuu dhintay. Marka Ilaahay u naxariisto maamo. Aabbaha asaga naftarkiisa ku tafay qof meyd eh, adiga xataa uun kuu tafay. Waa ka xumahay maamo. Codkaas hadda waa dhegeysanaysaa because qalbigaa ka xumaan kartaa, gabadha maxay saas kugu sameynay. Marka maamo sorry, hooyo macaan. Haddana wallaahi waan ku qancin doonaa, anaa ku xaalmari doona insha Allah sida uu dhaqsiyaa badanna balana taaga qaadaa, raallina noqo.
Istaahil, sharaf qurux badan, Allah khayr ha ku siiyo. Waxaa samaynaysaa Baarliin, waxaa jira meelaha obdaaqlooska intaa laba yaroo cuno, dhowr xabo oo cuno qaadi dadka oo banaanka jiifo, sadaqa ahaan odayga ula niyeystay aabihiis, rashka aabihiis ula niyeystayna ayagana si arrinkan halkaas ku xidhan yahay. Carabi laba daana afka iskugu dhow, waa isqaninaan, waa isku dhacdeen, waa cayadu waa dhacday, khalaas, waa in laga hore looga gudbo. Adiga ninkaagana insha Allah noloshiina sii wata. Anigana abaayo waa kusii salaamayaa, Ilaahay idin garab galo insha Allah. Ma fahamtay?
Raani aan kaasii dhex galeen.
Haba, Haba.
Naag maseertana de wax kasta waa laga filan karaa marka.
Maya, waa dee sheekadu waa masayr. Aniga hadda sheekada waxaa usoo dhex galay hadda qol gorcayla laga soo qabta. Raani, ada arrimaha maxaa ku dhex? Waxaan dhahay gabadhan waa gabadh yar, way masayrtay. Aniga waa fahmi karaa. Aniga istaahil, aniga dee aan laftir guura soo maray mugta. Hadda waa lay qabaa, horena waa usoo guursaday. Ya gabadha markay xanaaqdo, naagta markay xanaaqdo, ninka wuxuu isku daydaa wax kastoo ku niyad jebin karto ama ay markay masayrto si walbay uga aarsan karto, laana xanuunaa gaadhay, dhaawacaa gaadhay gabadha. Dhaawacaas masayrkaa waxay isleedahay ka gooso, adigana ka gooso. Marka cayba cayaday ka xuntay isku dayaysaa inay gabadha samayso. Soo naag masayrta waxma laga qoro, naag masayrta waxma laga qoro.
Midda kale naag asaagaaga in lagu bahdilana ma fiicna mogta.
Maya, naag asaagaana lagu bahdila ma fiicno, haa.
Muud ku saaran ninkaada oo hees u daaro ma fiicno.
Hadha waa lagu caynaa, iyadaa lagu caynaa, alla Maryam heesa shidayna uma jeedid miyaa?
Marka style hiidkaa gaaray, wiilkan way jeceshahay. Qof maseerta hadda naag maseertana wax kasta ka filaan la anaga haddaan maseerna bis waaye.
Saas way. Ani waa idin sii salaama dhammaan gabadha hala daayo.
Maalin waxaa jiro hadday maseeraan ninkooda biyo bol ku shubay kuwaa jira munido ninkooda.
Xataa bahal Ka jara soo ma ogid? Soo hurdaa.
Ah, doctor, wallahi naagi kustata jartaa xasuustaa ninteeda.
Hal mar asxaabta wuxuu sheegay, asxaaba, Ilaahay ka baqa, waa la dhimanaa maalinka qiyaamo, waa laidin soo taagaa. Comment walba wuxuuna gabadha u qortiin. Waxa weye caawa had joog waa degan yahay, gabadha jooga u dejiya, loof loof u dira. Waa gabadhiina weeyaan, waa gabadh qurba joogta, soo tahriibtay, halkaas timaaday. Yacni maanta waa idinka qurbaha dhibaato ugu filan, ma fahamteen? Marka iska daaya istaahil, wallahi Ilaahay dartii uga hadha, waxbana idinkumay samaynin. Aniga maanta igu qabiil ma aha, igu cud ma aha. Waxa weeye maanta waa gabadh Soomaaliyeed unbaa isla nahay. Marka iska daaya, waxan waa laydin weydiinaya. Teeda kaleeto, qof intaad cayday, hadal xun u qortay, adiga qalbiga aad ka dhaawacday oo dhaawacii gaadhay habeenkii la seexanaya, aduguna aa faraxsan tahay, hadda waxaan maalinka qiyaama la iskaga daba imaana. Ilaahana wuxuu leeyahay qofka muslimka saxda ah waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad helo. Islaamnimada aad sheeganaysa, salaada aad tukanaysa, xataa idinkama aqbalayo. Marka maalin walba intaa meeshaan soo fadhiistiin, gabadh miskiina oo Soomaaliyeed caysiin, sino family, sino fadaro rakhiis aa wuu. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Intaa idinkaga tagaan, asalaamu calaykum.
Midda tala fiiri, aniga meesha leegu furay inay dalaaqada ii dhiman yihiin, waxa bareefaday nolosheeda ii taa, maxaa ay tata tale keliya inaan ninkaan isdagaalnay, isku soo noqono le ujeedaane.
Dalaaqada aniga hataa kalaha.
Qofku hadduu xanaaqana fiiri, aniga martas tale waxay dhaha martaan nintaas ku dhacno, ani naftirkeyga qof xanaaqsana ahay, style ah, hormoonadeeda aaday u xanaaqsay. Mar walbo haddaa isku dhacno waxay igu dhahaan ma ku furay? Haa, wuu i fura lay dhahaa. Dalaaqada u dambeysa miya? Haa, ilaa qof xanaaqsanaa mogta, qof xanaaqsanaa.
Asaga ma dhaho istaal, asaga ma dhaho.
Qolka Gurceel.
Asaga ma dhaho, laakiin anigu waan dhahaa intaas waa xanaaqa iga keena.
Istaal, qolka Gurceelan waxaan ka lahaa, laga yaabaa hadday rabaan inay markaas rabaan inay kala kacsadaan oo marka la waa la isfuray fiyuuska hore u kaco, laga yaabaa taas.
Yuusiga ma ahan abaayo, laakiin hadduu iga xanaajiyo aan xanaaqo, abaayo miis ogaana abaayo.
Ma caddayn kartiin aan ku dhahay gabadha afkeeda.
Waxayba iga taagan tahaba, waxayba iga taagan tahay, laastiba iga taagan tahay. Oo mar walba waxaan leeyahay nintaas ma
Ma aniga wallahi hadda qol Gurceelan waxaan ka dhahay, markay gabadhu xanaaqdo iyadun baa idinku dhahda waa la ifuray.
Xataa niman kalaan soo qabsada aan shutaansadaa, waa aragteen.
Dee nimanka kale saa kaga masayrinaysaa, ma garanaysaa? Tan kale istayle istayle Adiga ninkaaga intuu kuleeyahay waa ku qaba, asaa ku qabo.
Wallahi, laakiin galabta waa masayray.
Adiga dalqad maa haysaa abaayo? Horta adiga dalqad maa haysaa adiga?
Maya.
Dalqad adiga ma haysid, meelay ku dhamaatada ogeyn, meelay ku bilaabtayna ma ogid. Horta ku sheegaa, dumarka meelay ku bilaabtay dalqadoodan ma oga, meelay ku dhamaatay ma oga. Teeda kale, hal mar oo uu leeyahay iga baxda waa furay, hal dalqad aan weligeen maqlay. Dee qofku ninku markuu xanaaqsan yahay, ha iga baxdaa meesha ku jirta, waayo haydiisu inuu waxaa laga yaaba markaas xataa u xanaaqsanaa, dalqadaas xataa lama xisaabinayo, waayo xoog u xanaaqsanaa, xoog u xanaaqsanaa, ma xisaabsana dalqadaas. Dalaaqu waa inuu ku yimaado isfahan labada qof oo weliba niyada, laakiin xanaaq wax kula dhacay iyo turturitaan iyo huf iyo haf waxba kama jiraan. Waana isqabaan heerkaas, waa isku xalaal.
Kala furiinku dee dhedheel ma xataa hadduu naagta saddexaan ku furo yidhaa isma raacda, soo moodid saddex laba israacda, saddex isma raacda, taraahiye waa. Diintu waxay banaysay in naagta hal hal lagu furo ama laba laba lagu furo hadday u badato ninku dalaaqada Labo, laakiin saddexda laysma raacsiiyo.
Lisma raacsiin karo.
Ninka saddexaan kuu furo hadduu ku yiraa, mid baa u haraysaa, maqlaan runi been ahaa maqan.
Mama, laysma raacsiiyo,
Saddexdu isma raacdo, waa taraahi, ma wanaagsan.
Waa karaahiya, laysma raacsiiyo. Istaahil, waa lagu qabaa.
Ayna ma ogola, ma
Hashakinin hashakinin, waa lagu qabaa. Intaa shakiya ku gelin, waa lagu qabaa.
Labada caadi waa, laakiin saddexda mid saddexaad oo u dambaysa haraysa marka.
Istaahil, waa lagu qabaa. Habeenka kugu canaada baa waa lagu qabaa. Ninkaaga dalqadii horena xuliyooga xataa dhegeyso, wuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay iga baxdo, waa fur, waa hal dalqo oo xanaaq ku dhacday. Isaga inuu markaas rabay inuu iska kaa badbaadiyo oo dhib inay meesha kasi dhacdo uu ka baqaya laga yaabaa. Marka baa waa lagu qabaa.
Markaas xataa waa ku fura ma dhihin anaa ta doontay, anaa dirqiyey ninkan, waa la dirqiyey. Cabdullaahi yaraa qodqoday, Cabdullaahi yari diiflihii baa qodqoday, waayo subaxda waxaa iga baxday dhahay, boorsada banaanta ii dhigay. Walaaltay baa wuxuu ku yidhi ha i furtay ku leedahay, maa furtid? Waa tasoo fitira buu yidhi, hadda ha iga baxdo. Waalid inuu maskaxda soo degsadoo rabay. Anigana hotel baa seexanaya, Cabdullaahi baa igu yidhi soo fiiri, Soomaalidana ii soo qoreen nintii ay dishay wiilkii ma noolo, ma soo hadlooba rashta ay dheheen, waa iga naxiyeen. Gurigii aad waa xasuustaa, medias xataa waa la duub fiirsha reer tomati baa dheheen rashta ma waa la wiilkii dhibaata ku dhacda ay dheheen baxar aniga waa iga naxiyeen. Gurigii aad tagay, musquloo ku jiriyey, qoltiisa u balaqnaa. Kadib dee waa nina aniga dalaaqadaydi ka doontay ahayd oo waxa asaga dee iila Soomaaliba, waayo subaxdii markuu i burinahay waa awood inuu ifuro. Markaas hooyadii uu la hadlaay, walaaltii uu la hadlaay, wuxuu diidanaa inuu dib uga soo fitiro rabay oo maskaxda dejisto. Laakiin markaa u noqdo labaad buu maaragtay furay. Markaasna dadka media inaa u dejiyeedo taliga u tagaxta dadka media.
Markaasna niyad kama ahayn, adaa qasbay. Orog, aniga maalinkaas waa joogay, adaa qasbay ifuri furaatay. Kabacdin wuxuu dhahay waayahay, waa furaaya, ha iga baxdo.
Maya, aniga video aan.
Tusay buu ta xanaaqa video nin oo qaawan oo aan tusay buu ta xanaaqay oo
Okay, xanaaqaas marka ma la xisaabinaa? Sheekhyaalka bala la weydiiyo, isaga waa xanaaqsanaa, lama ma xisaabsana dalqada istaahil, ma xisaabsanaba.
Kaas ah xanaaqa u dhaa xataa waa tasii waasheen. Waxaa ku dhahdeen Allah sorry ha u noqonin, aa ooyin u diraysiin. Markaasuu ooyintii markuu arko sii waalana. Ilaahay tabaq walaal, Ilaahay tabaq Soomaaliya, Ilaahay tacabsada. Walaahi Ilaahay tabaqa.
Ilaahay ka cabsada. Dalqadaasna waxba kama jiraan. Dalqadaas dalqad masayrsan, wiil masayrsan oo ahaa, waxba kama jiraan. Marka abaayo, Ilaaha ku barakeeyo. Wallaahi gabadh Soomaaliyeed iska miskiinata. Aniga waxaa caloosha i hursa, waxaa tiri bal yaa ii turjumaayo, waayo wiil Soomaali waaye ninkaaga ka sugan, wiil Soomaali waaye, garab uu kuu yahay, ma garat? Adna naagaa u tahay, xaasaa u tahay, ma fahant? Marka is ilaashada insha Allah. Dadkana waxba idinkama gelin insha Allah. Dadkan dad xanuunsan weeye. Naagaha 80% meesha kuu fadhiya waa naaga garooba ah oo shan shan caruura kala jaaday wataan. Nin rabo ma jiro. Nimanka iyagaa daba ordo, nimanka iyagaa raali geliyo, nimanka iyagaa giftiyo u diro, nimanka iyagaa lacag siiyo. Adiga marka waa la yaaban yahay gabadhaan maalin walba inta cidiyaha loo soo sameeyo, wejiga loo soo qurxinaayo, saaloonka la geynaayo, cidiyaha loo dooraayo, cadarka barfuunka loo keenaayo, baanhoofka inta jilbaha loo dhigto ubax loo keenaayo. Abaa way aamin leeyihiin naagaha. Abaa waxba iskuma quuraan wallahi. Abaa naagaha waxba iskuma quuraan, way aamin leeyihiin. Wax inta badan ku ataagan rag maa, waa naago, waa naaga ilmahoodii kala jaadjaada. Mid wax shan caruur kala jaada, ninkaana soo furay, kan kalaa soo furay, kan kalaa soo furay. Hal midhoo hal maal ubax inta u keena dhahay.
Mana ku raagayaan, horebaa laga furaa milaa.
Mana ku raaga haa. Hal midoo ubax inta loo keenay la raali gelin kuma jirto. Hal midoo maalin cuno inta la geeyey lasoo baashaaliyey ma jirto. Adiga ninkaaga abaay waa nin heer magaala, saaloon ku geeyaa, dhiigga markaa la abaay cunuu kuu kariyaa. Waan arkay indhahaygaan saara, juglaatooyinka adduunka kuu soo ururiyaa. Abaay haddaa runta kuu sheego, anoo cidna iska dhisan, cidna iskama gado, mogtay? Wallaahi rashka abaay, ninkaas rashkoo kale, nimankaas way yaryihiin noocaasa. Wuu kuu dulqaadanaa qalad walboo dhaco, wuu kuu dulqaadanaa. Ninkaasoo kale abaay waa la xafidaa.
Waa jeclahay, ani waa jeclahay, asna uu jecel yahay. Ilaahay ii daaya. Xataa biira shaqooyinka wuu ii raadiyaa, wuu iga caawiyaa. Meel walba xafiis walba.
Lacag buu ku siiyaa. Intee lacag bankiga inta kaasoo lacag ku siiyaa.
Lacag buu isiiyaa. Waxaa abaayo maalin waxaan xasuustaa mataqaanaa? Wallaahi maalin waxaan xasuustaa tiiraaniye shaqada u shaqaynaaye. Lacag baa marta meel boo lacag may u taalay mise lacag baa loo soo diray, macqaan qof siisay dad adiga wax isku yihiin maa magarana. Adi lacag buu helay oo loo oo usoo dhacday 300 uu helay oo meel uu ta keenay qof ka soo qaatay. Shaqadiisii intuu mushaarta bisha bil aakhira lagu jiray $300 oo meel ka qaatay. Wallahi inaan been ku shiraaniya, inaan been ku sheegin, 150 oo dhashii buu siiyey, 150-na saa qaatay. Lacagtii oo dhexda noogu dhuftay wuu soo helay.
Nin rag waay, nin rag waa istaahil. Anaa kuu sheegayo.
Jecel yahay.
Rashka abaa anaa kuu sheegay, nin rag inuu waxyaaluhu ka yahan kuu sheegaya. Gentlemanka waxyaalaha lagu garto istaahil, gentlemanka waxyaalaha lagu gartaan kuu sheegaa. Arag dhiigga markuu kugu dhaco waa xilliga gabadha xaaladda ugu xun ay ku jirto. Arag meeqa maruu lugaha biyo kuu geliyey, bahasha oo dhabarka la saarto kuu keenay, meeqa maruu cuno kuu sameeyey. Yaa gabadha markay murugaysan tahay xoogaa marmarka qaarkood, meeqa maruu inta ku saaray saaloon ku geeyey, timaha kusoo shiday. Abaay maanta ma jiro nin Soomaaliya intaas kuu samaynaya. Abaay way yar tahay, waa fara ku tiris. Meeqa maruu lacagta isagoo baanihoofka isagoo lacag kugu siinayo uu noo soo duubay. Meeqa maruu banaankaas maxaa maalin walba kula kulma aba ubaxuu kuu keenaa. Nin maxaa lagu gartaa? Xaaskiisa markuu la kulmaayo ubaxuu keenaa, giftiyuu keenaa, lacaguu keenaa. Aba ana wallahi runtaa kuu sheegaya, rashka waa ku jecel yahay, laakiin adigana xafido laanoona kaasoo kale ma helaysid. Waxaa helaysaa mid ku dhoonaaya maxaan kuu guursaday, cuno isoo kari. Habeenkii markuu wax rabana inta layr kuu dansado ku gab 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 kaaga siiyo, khalaas maca salaama ku dhan, shan caruur inta kugu raro kaaga dhaqaaqo bari kamaale. Mid maxaan ku sheegaa social media kaa faanayo oo haddii maanta waraa naagtaada waxaanay tiri haa ninkaan adoo sida wixii la rabo naa fiidiyo waa inta beenbeeno weel baa lasoo dhigo ku yidhi anaa qaba naagteeda, maxaa ka bedelaysid? Abay xasuuso mawaaqifka. Abaan waxaa dadka mawaaqifka qadariye, mawaaqifka ninkaaga abay kuu samaynaya, mawaaqifka fahmi maahano.
Haa.
Mawaaqifka abaayo fiiri, ha fiirin hal maalin uu kaa xanaajiye. Mawaaqifka kuu samaynaya fiiri, inta wuxuu wanaagsan uu kuu sameeye fiiri, inta wuxuu wanaagsan kugu sameeye markuu maalin isku dhacdeen kaga gudub.
Rashta midta kale isku dirtana ma qaatay ah.
Isku dirka ma qaato. Ninkaan waa lagugu diray, ninkaan ha guursana layidhi haa ma qaato.
Hadda rashta Hadda rashta haddii life intuu soo furto qof i cayso, waryaa dhulta tataagaan dhaho, anoo dhihinoba tataagaaba ma qaato. Isku dirta ma qaato saaxiibtee. Qof i caayayana ma dhegaysto, wuu tuuraa.
Maantana haddii lagugu diraayana oo maantana wax lagaa sheegana, rashka ma kala jeclo, rashka ma kala jeclo. Soo marka ninkaasoo kale waa gentleman, waa qof lagu baxsan karo. Nin ma waxa hartaa lagugu diri karo oo markii oo sii soco soo saca. Abaayo, abaayo, ragga Soomaalida waxay u badan yihiin in deriskaa diro, wax kale iska daaya, deriskaa diro ninkaan.
War deris maxay tahay? Niman waxaa jiraba inta meed kuu qaato ku caayo, life taasoo furto. Asaga hadda habeentuu ku daafadii dhahaya anna acaynay kadib isla.
Tabax qadta isla martii wuu xiray. Hadduu nin fayuus raadisa ama nin xun oo iisoo noqonayn oo dhaadhaan oo doqon hadduu alahay, wuu igu sii soco lahay, leefta cabaar buu kusii jir lahay, naagoo soo saara lahay, way i caayi lahaayeen, asagii waa i caayi lahay, way iga baleeri lahay, taas ebel xaa ku fasheedhi lahaayeen, wuu ila falanqay lahay, kadibna balaag buu dhab igu sii lahay, midootan ayatuuna shubaansa lahay, wuxuuna dhihi lahay naagtaas maba rabibayo igu soo noqon bataatan, wuuna ta dhabay lahay, laakiin wuu jecel yahay. Taliya afkaas oo xiga dhaa isku xanaaqnay, isla martii leefku xiray. Laakiin nimanta tanoo doqomada maxay samayn lahaayeen? Dad bay intay soo saartaan ay ugu soco lahaayeen asigii iyo naagihiiba. Marta muus ma sameeyo. Marta isku dhacno leeftu iska xiraa.
Style waxaa u malaynaysaa Waa runta, style waxaa u malaynaysaa naagahan inay luuqa u gelin, way galayaan, laakiin asaa ka neefina. Naaga caana luuqa u galaya ee ninkaan ma raba naaga adiga ahayn.
Ma rabin, ma rabin, Laakiin habeentaas maaqaan seeta noqota, habeentaas seeta noqota maaqaan, habeentaas oo Maryan dhahay seeta noqota maaqaan.
Ma raba ninkaan naaga adiga ahayn. Habeenkaasna anaa kuu sheegaya, aniga meel yaroo cilmiga ma kaa tusaa. Anigu maanta style waa kaa weyna, 22 jir adiga tahay maanta, aniga waa kaa weynay. Meel yaroo cilmiga ma kaa tusaa? Arrinkaas wuxuu ka lahaa, arag naagtaan, ninkaan game u ciyaara, gameka lacagaa laga helaa. Ninkaan wuxuu rabaa marka lacagta lagu ciyaaraya gameka abaayo yaa la siinaa, soo adiga laguma siinaayo. Marka inay u kala kiciso, giftiyaal u dirto, waxa iyada laga soo qaadan adig lagu siiyo. Laakiin dumaraana ma xamili karno dee, xataa haddii waxa naagta laga soo qaado anagana la siinaayo ma xamili karno. Marka wuxuu lahaa kuu ciyaarto, lacagta ka qaado, bas, finish.
Sax waa.
Ee ma rabin abaayo. Hadduu maanta jecel yahay, maa inta kuu imaado kula heshiin lahaa, kula ma heshiin lahayn. Maryantaa ninkaan ma rabi, mana doonaaye, heerkaaga dhaqo istaahla ninkaan abaayo. Kanoo kale wallahi lama helo, wallahi rashka oo kale lama helo. Dadka say doonaan wax ooga sheegaan, say doonaan wax arka, wallahi waa gentleman ninka raggee, waa ninka naagtiisa ku wato si walbay tahay, wax si walba iskugu dhacaana. Waxa weye isagu mabaadirada ugu horeyso raaligelinta sameeyo. Ninka ragga gentleman kaasaa la dhahaa yaa.
Wallaahi maanta martoo diyaaradda iisoo dira waa farxaba, ma isdhehaynin asoo iito iisoo sheertareyna, asoo dhahayo maaragtay waxaa boolisa wacaasa u geena, asoo dhahaya iigu dambeysay.
Boolisa waxaana wuxuu leeyahay, waxaa isleeyahay gabadha ayay kugu sii fogaanin, waayo istaahila inaa wuxuu ka baqaya inaad kusii fogaatid oo waxyaalaha xunxun oo dhow ka samri karin inaad tiraahdo.